Wararka ka imaanaya degmada Doolo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi maanta lagu dilay taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka degmada Doolo, Ibraahim Hiloole Xuseen. Sidaan xogta ku helnay, taliyaha ayaa lagu dhex dilay gudaha hotel ku yaala degmada Doolo, waxaana halkaasi ku dishay haweeney la sheegay inuu qabay, taa oo shalay gaartay degmada Doolo. Haweeneyda dilka geysatay ayaa la sheegay in taliyaha uu ku bartay magaalada Muqdisho xilli uu shaqo u yimid, waxaana dad ku dhow dhow taliyaha inoo sheegay in haweeneyda iyo sidoo kale taliyaha uu dhex maray xiriir guura, uuna shalay geeyey degmada Doolo uu deganaa. Wararka aan helayn ayaa sheegaya in haweeneyda dilka taliyaha u adeegsatay bastooladii isagu lahaa, waxaana dilka kadibna in muddo ah ay ku dhex jirtay qolkii ay ku dhex dishay taliyaha. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda oo gaaray hoteelkii lagu dhex dilay taliyaha ayaa halkaasi ay ka qabtay haweeneydii dilka geysatay, waxaana uu ku socda baaritaano ku aadan sababta ay u dishay ninkeeda, iyadoona la tuhmayo in dilkan uu ahaa shirqool lagala shaqeeyey haweeneydaas. Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha gobolkaasi weli wax war ah kama aysan soo saarin dilka taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi maanta xaasiisa ay ku dishay degmada Doolo. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.